Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan halkan dirayaa kaliibkan, waxaan ugu dirayaa dhallinyarada Soomaalida. Dhallinyarada Soomaalida meel ay joogtaba ayaan u dirayaa kaliibka yarkaa dhowrka kelmadooda. Waxaan siinayaa laba gabay oo yaryara. Waxaan u dirayaa madaxda kelilka Arsaba joogta, meehanowga ah ee meel aan rabin. Gabaygii baan u sheegayaa Saahid Qamaan: rag tashaday, ra'yina kaa qarsaday, talana kaa reebay. Waa rag tashaday, ra'yina kaa qarsaday, talana kaa reebay. Layskuma ridaan rido adoon ruuxu ku eryeyn. Meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxaa daba socota waa Abiyow, idima uu rabo. Etoobiya Soomaali wax ka dhexeeyana waad ogtihiin. Maantana wakti baa idiin jooga, wakti baa idiin jooga maantana. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada Soomaali meel ay joogaanba, dilaaliinta maqaaxada idinka dhigay diida. Dilaaliinta 15-ka dilaal ee mid walba loo dhibay maqaaxi diida. Waxaan idin leeyahay maanta cadowgiinu maamaalinku ugu tabar yaraa. Qamaan wuxuu yidhi: nin ribaaxa ceebeeye dugsada dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrataa abid. Haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Waxba idinkuma maqnaa Etoobiya. Mar haddii Etoobiyanimadii laydiin diiday oo xuquuqdaad lahaydeen Etoobiya idiin diiday oo 164 jagood leedihi laydiin diiday, waa inaad waxayna doonataan xoolihiinni doonta ayadoo luquntii dhabarkaba ka jaban. Maanta ha hoos hordiina madaxda oo dhan waa inay soo baxda kililku, waa inay halka yimaadaan. Nina kaama xoog roro maanta birtaada bidax lagaajis. 100,000 oo dhallinyaro Soomaali oo deg dega waa in la ururiyo, waa in ilaa hawaas. Oromadu waa walaaladiin. Soomaali abow bay shalay ahayd, galbeed iyo abow isku kala gurkaa diida. Maxaa lagaaga aqlabadiyey? Soomaali ayka, Soomaali waryaha iyo Soomaali abow baynu ahay. Kuwii baa lagaa qaybiyey. Oromadan oo dhan 85% waa Soomaali. Kuwa laisku kidhuftay Cafartuna waa Soomaali. Dhammaantood weliba waa reereheena. Diida labadaasoo isku duuban, Abiyow iyo afartu wata, waa inay Axmaaro u galaan. Axmaaro 100,000 oo ciidana oo kii Berbere ka yimid iyo kii ka yimid Boosaaso iyo kii Xamar ka yimid, ha isku mashquulin idinku, kulligii soo wada gala halka. Maxaa xeebta kugu ooday? Toddoba webi baad leedahay: Julun iyo Bujo iyo Dhaarool iyo Raamis iyo Webi Shabeelle adaa iska leh. Wuxuu dhoodaan dadkii. Waxaan idin leeyahay dadka Etoobiyawga ah ee degan kililka shanaad, ee degan Hargeysiya Berbera, ee degan Burco, ee degan Garowe, ee degan Xamar, ee meel walba jooga si nabadgelyo ah, ee Jigjiga jooga, ee kililka shanaad jooga, hanaga baxaan, hana dhaafaan. Ceeb ma aha, canaanna ma aha. Ha guuraan. Annagu kililkooda bajaaj kuma wadan karno, gaadhno kuma wadan karno. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay cunaqabatayn dhaba saara inta ay guurayaan, hana laynina. Nin kastoo Etoobiya oo joogo kililka shanaad waa inuu dhaqaaqo. Bootada annagaa le, gurigana annagaa le, gaadhigiisa iska rogadaana kala hadhimaniyo bajaajkiisa hanaga guuro. Mar haddii Etoobiyanimo naloo diiday, dee annana ma ogolin Etoobiyanimo inay naga dhex shaqaysato. Lacagtana laabaa naga badan. Ha naga guuraan baa le, ha guuraan, ha guuraan. Haddaad guuri weydaan waynu isnaqaanaa. Kunka ninee Soomaaligu 100,000 oo Etoobiya inay ka adag tahay. Wallaahi inay care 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 ina ka dhacay tii Kaaramaroo kale. Waxaanu dhowranoo dambe ma jiro, waxaanu idinka sugo ma jiro. Waa garmoog, waa xabashi. Xabashi maskaxdeedii baa Abiya ku shaqaynaya. Xabashina waa tii horey loo sheegay. Xabashiya garmoogay, gardarra aabbaheeday, gal waraaba jiifaay, galshe qudhu ka maxdaay, gebagaba kufaanaay, sida dhiwgan kuu galo hagadaama dhabani geeluba ma yeelo, kaa yeeli mayno. Wixii geelu dida yeeli mayno. Soomaalida dad baa u jira, dalka Soomaaliyeedna dad baa u nool. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay waxa la qoqobay ee laidiin sheegaya wada keliladaa waxba kama jiraan. Nin walba nin dilaalaa loo dhibay, diida baan idin leeyahay. Ka Jabuuti iyo ka Gaarisa iyo ka Jigajoga iyo ka Xamar iyo ka Puntland, kulligood waa dad walaalaa. Dhulkan waa Kenya, soo gala baan leeyahay. Wax ciidan aad haysaanba soo geliyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.